Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijkan baarlamaanka caadiyan waxaanu idinkugu soo gudbinaa kulamada baarlamaanka federaalka xubnihiisa labada gole ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan, hindisayaasha xagga xukuumadda ka yimaada, kuwaasoo marka ay ka doodaan oo ay falanqeeyaan kadib codka kalsoonida ay siiyaan ama markaasi ay u diidaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa intaa dheer oo aanu idinkugu soo gudbinaa qodobo la xiriira falanqeyn siyaasadeed oo quseeya howlaha baarlamaanka iyo sidoo kale weliba masiirka dalka Soomaaliyeed. Waxaana nagala qayb gala xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka haddii aaba ogolaado waxaanu ku eegi doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ballaaran, kaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a dadka iskale ururada siyaasadeed ee aan weli nidaamka axsaabta loo aqoonsan, kuwaas oo hadda dalka ka jira, hase yeeshee mustaqbalka dhow doonaya inay isku bedelaan axsaab siyaasadeed, kuwaas oo qeyb ka noqda doorashada hal qof iyo hal cod ee lagu ballansan yahay Soomaaliya inay ka qabsoonto 2020. Dhowaan sida aad la socotaan waxaa la sameeyey guddoomiyaha kumeel gaarka ama waxaa la sameeyey madaxa diiwaangelinta axsaabta siyaasiga, kaas oo si kumeel gaara loogu magacaabay ex xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo hore uga tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Haddaba xubnaha guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hadallo ay ka jeediyeen madasha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee axsaabta siyaasiga laf ahaantooda waxa ay ka hadleen sida ay ku iman karto in ay la helo hanaan dhab ah oo laysu diiwaangelin karo. Xeerka haddaba dhowaan ay ansixiyeen ama xeerka ay hore u ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya waxaa ku qoran in markaasi xisbi kasta uu yeesho 9 gobol in Soomaaliya oo ka tirsan, waa Soomaaliya ka tirsan, inuu xafiisyo ku leeyahay, iyo in sidoo kale 10,000 oo dadweyne uu xisbigaas nambara ka yihiin, taasoo markaasi aan sahal ka dhigi karaynin shuruudaha sidaas u waaweyn markaad fiiriso in si sahla xisbiyo siyaasadeed lagu samaysto. Laakiin guddiyada sida gaarka ula shaqayn doona ama ka shaqayn doona diiwaangelinta axsaabta waxay hubin dheer ku samayn doonaan xisbi walba xarumaha uu leeyahay iyo weliba sidoo kale dadka ka diiwaangashan. Haddii ay dhacdo in axsaabta siyaasiga qaarkood ay dad isku mida markaasi ka diiwaangashanaadaan, waxaa dhici karta in markaasi qaarkood nambarkii loo baahnaa aanay gaarin, isla markaana dib loogu celiyo, maadaama aanay si dhaba u buuxin tiradii markaasi loo baahnaa. Soomaaliya 2020-ka ama 2021 waxaa la rajeynayaa haddii ayba ogolaado in doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo, waxaana markaasi doorashadaas maamuli doona guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kaas oo hadda ka shaqeynaya amaba qorshayaashii lagu gaari lahaa kasii shaqeynaya dhammaan howlahaas. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya laf ahaanteeda waxaa laga doonayaa inay qeyb ka noqoto howlaha la xiriira axsaabta, iyada laftirkeedana waxa ay soo diyaarineysaa sharciga doorashooyinka dalka marka doorashooyinka ay soo dhowaadaan. Hogaamiyaashii madasha ee markaasi baarlamaankii sagaalaad qudha ka jaray ayaa waxaa qudhooda soo saareen qoraal ay ku tilmaamayeen in 2018-ka marka la gaaro laga doonayo baarlamaanka federaalka xubin kasta oo ka tirsan inuu qeyb ka ahaado xisbi siyaasadeed. Haddii aan taas la helina, waxa ay sheegeen in markaasi aanay suurtagal ahayn in xildhibaanku uu xildhibaan sii ahaado, ayna suurtagal tahay in kursiga uu lahaa uu weyn karo, maadaama aanu xisbi siyaasadeed ka diiwaan gashanayn. Haddaba arrintaas waxaa la eegi doonaa haddii baarlamaanka 10aad ee hadda jira uu wax ka bedeli doono iyo haddii kale, maadaama madasha warkaas ay soo saareen aanu ahayn mid dastuur iyo weliba sidoo kale xeer hoosaad midna waafaqsan. Waxaase laga wardhowri doonaa go-aanka dhabta ah ay ka soo saaraan baarlamaanka marka arrimahan oo kale laga doodo. Hase yeeshee daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa aragtiyo ay soo jeediyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo markaasi ka hadlay kulankii maanta Muqdisho ka dhacay. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Iyo weliba sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaanada kale ah Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Daahir iyo xildhibaano kale. Daawadayaal, marka hore aan idiin soo baahiyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo weliba sidoo kale xubinta ugu sarreysa guddiga doorashooyinka.
Sidaa la socotiin, waxaan soo marnay heerar kala duwan. Dagaalkii sokeeye iyo burburkii kadib, waxaa bilaabatay dadku inuu caqliga usoo noqdo oo Soomaali la isu baadigoobo oo meel la isugu yimaado oo la isku dayo in wax la wada samaysto. Waxaa ugu horreysay, sidaa la socotiin, in la isugu tegay Carta oo lagu soo unkumay isu umaadkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku xigtay ayadana muddadii unugaas yarkaa lasoo sameeyey waxay dhalisay biseel siyaasadeed iyo dadku inay isu soo dhowaadaan, waxayna gaarsiisay inaan uga gudubno dowladdii lagu soo dhisay Imbagaati. Taasay noo gudbisay, ay noo sii dhiibtay. Sida marka la isku dooranayo ama la isku keenayo waxay ahayd baarlamaanka markaas dalka hogaaminaya waxaa soo xulanayay ururada siyaasadeed ee markaas jiray dadkooda ugu awoodda badnaa, ugu awoodda badnaa siyaasiyan oo hogaaminaya dalka. Waxay soo xulanayeen baarlamaanka markaas dalka hogaaminaya. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd ururadaas maadaama ay meelo kala duwan oo dalka ana kala joogaan, ummaddana ay si gooniya ugu kala qayqaybsan yihiin, inay isu keenaan dadkoodii kala qaybsanaa oo ayagu ay kala hogaaminayeen, inta meel la iskugu keeno ay hal meel wax ka wada hogaamiyaan, isu soo dhowaadaan. Runtii faa'iido weynay ahayd, guulna waa laga gaaray. Taana waxay noo sii gudbisay markii dambeeto qaybihii markii hore laga tegey oo aan ka qayb gelin unkankaas oo wax diidanaa, wax ka didsanaa, in haddana Jabuuti la iskugu tago oo sirkalkii lasii weyneeyo, la isugu yimaado oo dadkii mar kasta dadkaa la isu keenayo, la isu soo dhaweynayo. Waxay ahayd 2008-dii taasna, tii Imbagaatina 2004-tii ay ahayd. 2012-kiina waxaa la gaaray heer iyo biseel in laga gudbo hogaamiyaashaa siyaasadeed in ay cidda masiirka qabanaysa ee ayaga noo soo xulaan. Ee waxaa loo gudbay allailehe amaan kasii wanaajinaa oo odayaasheena dhaqanku meeshii qof siyaasi uu kuu soo xuli lahaa qofkii, ama odayaasheena dhaqanka ay noo soo xulaan oo markaa baarlamaanka saas noogu samaysma. Oo waa ogeydeenoo baarlamaankii 12aad wuxuu ahaa xulitaankiisana waxaa iska lahaa odayaasheena dhaqanka. Meesha lagu qabtana Jabuutina ma ahayn, Cartana ma ahayn, Kenyana ma ahayne, Soomaaliya ahayd, Xamar ahayd. Waa lasoo dhowaanayay, waa lasoo socday. 4 sanaan ayadana kusoo moodnay. Afartii sanoo hadda markay dhammaatay 2016-kii, maadaama ay noo suuroobi weysay wixii aan rabnay inaan gaarno oo shaqadeedii aan loo soo qabanin sidii loo rabay, tallaabo tallaabo aan loo soo qabanin si loogu gudbo waxa aan rabnay oo ka ballaaran qabiilka, waxaa la keenay, waxaa la yidhi hadda hal qof yaan masiirkii lagu xirin inuu soo xulee, maa laga sii fogaado xoogaa, dadka wax xulaayana in la badiyo, dadka la rabo la xulana inay bataan, oo hal qof oo oday soo dhigay ee noqonine amaa la tartamaa oo wejigii hore uu ka duwan, maadaama aysan suuragal ahayn in ummaddii inteeda badan ay cod gasho. Sababtuna ay ahayd diyaargaroow hore oon jirin ay sababteeduna ahayd, ee sabab kale ma aysan ahayn. Waa ogeydeene meeshii hal oday uu kasoo qorayo 51 qof aa soo xushay. Meeshii uu muxuu ahaa hal qof lasoo qoraayona dhowr qofaa tartantay. Nidaamkaas wanaag iyo samaba wuxuu lahaa, wuxuuna soo gaarsiiyey maanta inaan baarlamaankan hadda aan leenahay uu noo joogo, kaasoo awood u siiyey in tiro nambara oo fiican oo dhallinyaraa inay qayb ka soo noqoto. Awooddaasaa la helay. Waxaa kaloo awood loo helay tiro nambara oo fiican oo haweenan inay ka soo qayb galaan, oo meesha boqolkiiba 14 ay ahaayeen inay noqdaan 100% 25% iyo wax ka badan inay yihiin. Marka waxaa ujeedaa geedi socodka meesha aan kasoo silsilad waayo, meesha aan kasoo bilownay iyo meesha maanta aan joogno. Tan kale, doorashadii ama Jabuuti ama Nairobi ama waddan kale lagu soo sameynayo 2000 iyo 2004-tii, 2000 iyo 2008-dii waxaa lagu sameeyey, 2002-dii Xamar uu ahaa magaalo madaxdaa lagu sameeyey. 2016-kiina waa sii badato, magaalo madaxyo badan oo isteedyada magaalo madaxyadooda aa lagu sameeyey, oo shacbigiyaa hoos loo sii aadayo, hoosaa loo sii socday, dadkiya in lasii taabto aa loo soo dhawaanayo. Hadda marka maxaan isu diyaarinaynaa? Waxaan isu diyaarinaynaa in aan shacbigii qof qof ugu tagno meeshuu joogo, in qof qof loogu tago. Kuma aanaan soo boodin, sidaa ujeediin, siyaasad qaboow oo tilaabo tilaabo usoo socotay ahayd aa halkaasna gaarsiisa. Alxamdulilah. Marka sida uu sharcigeena qabo, dastuurka qodobka 47 wuxuu qabaa in xisbiyo siyaasadeed shuruucdooda lasoo sameyn doono. Sharcigii xisbiyada siyaasadda waa la sameeyey, baarlamaanku waa soo ansixiyey, waxay u gudubtay madaxweynaha, dekreetuu kusoo saaray, faafintaa lagu daray. Maanta waa haysanaa sharcigii xisbiyada. Maanta marka waxaan u fadhina waxay tahay inaan ka guurayno 4.5 oon u guurayno nidaam xisbiyadeed, nidaam dadka qof qof loo gaarayo inaan u guurayno aa Ilaahayna gaarsiiyey. Taasaan ka wada hadlaynaa. Waxaan isuguna wada nimid in aan ka wada hadalno siday taas u suuro geli lahayd. Waxaan isugu wada nimid in aan maanta furno xafiiskii xisbiyada diiwaangelin lahaa oo suurogelin lahaa riyadaas dheer oo aan leenahay noo fulin lahaa. Waxaana aanan ku faraxsannahay in maanta aada markhaati nagala tihiin xisbiyada soo socda, xildhibaanada, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta oo na dhagaysanaysa, in maanta uu u furan yahay xafiis ay iska diiwaangelin karaan hadday xisbi rabaan inay furtaan. Diiwaangelintaas oo ah hadda diiwaangelinta kumeelgaarka ah. Waxa diiwaangelinta kumeelgaarka loo yidhi waxaa waaye, waxaa xisbigu wuxuu soo gudbin doonaa wax allaala wixii sharcigu uu farayo oo la saaray oo documenti ahaa ama uu soo gudbinaa. Kaasaa marka halhal loo baaraa. Xisbigii marka ku guuleysta oo imtixaankaas ka baxa, asaga mar labaad si rasmiya loo rajisgaraynaa. Xisbiyadaasayna noqon doonaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed ku hartami doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aan ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda waddanka ku nool, in markay arrintan naga dhammaato aan gobol gobol u tegi doono oo sidaanoo kale aan ula shiri doono oo sidaanoo kale aan ugu micnayn doono state kasta oo dowladeed inaan tegi doono. Aan ay ballan waxaan rabnaa fariinteenu inay dadkoo dhan gaarto, maxaa yeelay dadkoo dhan oo Soomaaliyeed ah arrintan iska leh, dad gaara iyo qeyb yar iskama laha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan daahfurnaan ku shaqayno, inaan isla xisaabtan ku shaqayno, inaan wadajir ku shaqayno, inaan daacadnimo ku shaqayno. Waxa aan ka sugno inaan arrintaas ku shaqaynana oo inayna hagaan ay tahana waa inta fadhida iyo intana dhagaysanaysa oo ummadda Soomaaliyeed. Qaladka qofka shacbiga ayagaa ku dhisa, maxaa yeelay markuu qalad galo oo loo daayo, haddana qalad galo uu loo daayo, haddana uu qalad galo oo loo daayo, qofka buuruu fuulaa, lama soo celin kara markaasayto. Laakiin qaladka ugu horeeyaba inaan iska wada qabanno, isla celinno, isla toosino, taasaan ballan qaadaynaa inaan ku wada shaqayno, adinkana idinka codsanaynaa inaan nagula shaqaysiin. Soo dhawaada, xafiiska nala fura, shaqadana aan wada bilaawno. Waa mahadsantihiin.
Sidaad aragtaan, munaasabaddan maanta waxay ku saabsantahay, sidii guddoomiyaha ay sheegtay, furitaanka xafiiska diiwaangelinta ee xisbiyadii siyaasadeed, taasoo guddiga doorashooyinka ay ii garteen inaanay madaxa ka noqdo. Markaan usii gudagalo, sidaad ka warqabtaan, baarlamaankii sagaalaad oo mataqaana kalfadhigiisii sideedaad, fadhigiisii 14aad oo ku beegnay taariikhda 6dii Juun 2016-kii, waxay ansixiyeen sharciga asxaabta xisbiyada siyaasadeed ayay ansixiyeen. Dhammaan waa 38 qodob ayuu ka kooban yahay.
Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa aragteen laga yaabaa, waxaana ku xusan waajibaadka iyo xuquuqda ee ma taqaannaa ee xisbiyada siyaasadeed. Qayb ka mid ah hadda oo ku saabsan diiwaangelinta waxaa halkan ka xustay Commissioner Khadiijo Cosoble ayaa ka xustay, laakiin guud ahaan waxaa arki doontiin markaa akhrisataan maxaa waajib ku ah xisbiyada ma taqaannaa oo siyaasadda, maxaase aniga ma taqaannaa xafiiska diiwaangelinta waajib ku ah. Marka marba hadday xusan yihiin, ay xusan yihiin ay qodobadaas oo 8 sano ay qeexayaan sida wax loo diiwaangelinayo iyo waajibaadka xisbiyadiisa ay u dhisan yihiin, waxa laga rabo, waxaas mar haddii ay qor yihiin, waxaa keliya oo meesha ka dhiman oo la rabaa oona waajib ah inayna dhex marto wada shaqayn oo ah xafiiskan cusub oo diiwaangelinta xisbiyada iyo madaxda iyo wakiilada xisbiyada inay mataqaana wada shaqayn marto, iyadoo mar kastaba oo annaga aan ma taqaannaa tixraac ka dhiganayno sida mataqaana ku xusan qodobadaas oo sharciga xisbiyada ku xusan oo 38-da qodoba, iyo mataqaana annagoo sidoo kale oo tixraacayna ama aan mataqaana mar kastaba aan ku dul taaganahay dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda kale dalka. Marka sidaa darteed maxaa ma taqaannaa idinka idin laga rabaa oo madaxda iyo wakiilada xisbiyada, maxaase aniga laga rabaa? Idinka waxaa laga rabaa idinkoo mar kastaba tixraacayo sidaan idiin sheegay mataqaana sharcigaas oo xisbiyada siyaasadeed oo la ansixiyey, idinkoo markaas oo dultaagnaanaya inaad mataqaana gudataan wixii waajibaad markaas meesha uu faray inaad ka gudataan. Anna sidoo kale anoo ku dhaqmaya sidaasoo kale aan guto wixii waajibaada, isla markaana dhex marto wada shaqayn. Runtii inta badan madaxda iyo wakiilada xisbiyada oo horteeda fadhiyo waa intooda badan aad baan u aqaanaa. Sidoo kale ayagana waxaan filaynaa aad i yaqaaniin, waxaana rajeynaya marka inay wada shaqeynayaan. Waa howl culus oo aad runtii aad u culus oo xilka ii dhiibeen guddiga doorashooyinka qaranka ii dhiibeen, waana ugu mahad celinaya oo howl aad u culus. Laakiin maxay u baahan tahay haddii howshaas culus waxaa lagu ma taqaannaa culayskaas waxaa loo gudbi karaa keliya in la helo wada shaqayn oo ka timaada dhankiina iyo dhankeena ay ka timaado. Marka waxaa idinku boorinaya ama idinka codsanaya ama idinkula dardaarmaya, mar kastaba aan ku shaqayno, aan dultaagnaano ma taqaannaa sida ma taqaannaa ku xusan sideedda sharcigaas xisbiya siyaasadeed oo 38-da qodob ka kooban, dastuurka kumeel gaarka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Waxaana aaminsanahay wejiyadii markaa ii muuqda horteeda fadhiya inay la imaan doonaan wada shaqayn wanaagsan inay la imaan doonaan. Nuxurka ujeedadana waxay tahay doorashadaas dambe oo la filayo inay markaas 2020-ka ay dhacdo ama wixii ka dambeeya inay dhacdo, inay si hufan oo wanaagsan oo dadka meesha ay rabaan, halka ay rabaan, xisbiga ay rabaan inay markaa dalka u hogaamiye, inay si kale si markaas ay mataqaana ku doortaan ay codka ku bixiyaan, oo sidaas xisbigii markaa nasiib u yeesho in mustaqbalka uu ku guuleysto inuu markaas dalka u hogaamiyo iyadoo markaas raalli laga wada yahay. Marka nuxurka waxaa la raadinaya intaas keliya ayaa la raadinaya. Marka waxaan rajeynaya ma taqaannaa in oo mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanaya wada shaqayn buuxda. Xafiiskana waa idin furan yahay. Anina waxaan diyaar u ahay ma taqaannaa inaan idinla shaqeeyo, idinkana waxaan rabaa dhankiina inaad kala ballanqaadaan inaad ma taqaannaa ila shaqaysaan. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
Maanta waa maalin farxad weyn shakhsiyan aniga iyo ummadda Soomaaliyeed bawle iyo dhammaan axsaabta, sababtoo ah muddo dheer kadib, nus qarni kadib, markii aynu registration ku sameynayno axsaabtii ama xisbi xafiis loo furay, ayna axsaabtii oo noqon doonta hormoodka in ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo dimuqraadiyad iyo nolol ay hesho haddii axsaabta guulaysato, oo ay noqoto in laga baxo qabiil iyo 4.5 iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ragaadiyee heerkan gaadhsiiyey. Haddaynu eegno jaarka ama Geeska Afrika dowladaha ka jira, waynu la soconaa heerkay gaadhsiisay dimuqraadiyaddu, halka ay nabaddu ka gaadhay. Waxaan u malaynayaa haddii tan aynu ku guulaysano inaynu guulaysan doono. Waaba hubaal, malaba maahe, waa hubaal. Axsaabta dadka register garayn doona ama madaxda axsaabta, hambalyo gaara dhiiranaanta iyo inay u babac dhigaan oo ay jeexaan dariiq cusub Waxaa weeye wax lagu farxo. Sidoo kale baarlamaanka anigu xubin baan kolley ka ahay, in lagu dhiirado in la hirgeliyo oo la socodsiiyo sharcigaas axsaabta, iyaduna guul kale ahayd. Hambalyada ugu weyn guddiga oo dadaalaya oo iyagoo dhibaatooyinkooda qaba, maxay ahayd, aynu wada ognahay, haddana nidaamkan iyo quruxdan iyo horumarkan wada, iyagana hambalyo gaara ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Haddii aniga laygu soo hormariyo microfoonka ama magaca axsaabta ku hadlaya, waxaan leeyahay waa hambalyo, ha lagu dhiirado, Ilaahayna haynala garab qabto insha Allah. Thank you.
Runtii aan waxaan ka mid ahaa guddigii parliamentarianka markii la sameynayey xeerka sharciga guddiga doorashooyinka runtii loo xil saaray barashar baarlamaanka dhexdiisu sameeyey ayaa muxuu ahaa iyuuna ka aasaasmay. Waxaan maqlayay baarlamaanka inay shuruucda muddo la taalo. Runtii markii muddo laga sugayey arrimaha gudaha iyo dowladda, wuxuu baarlamaanku gartay inuu isagu sharcigaasi sameeyo, aanu cid kale ku hadlayn, guddi ad hoga loo sameeyo, guddigaas ay ka shaqeeyaan sharcigii lagu aasaasay guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta, labadaa guddiba la sameeyo. Waxaanan u malaynayaa guddigayaan ku jiray muxuu ahaa samaynta sharcigii lagu aasaasay guddiga doorashooyinka waxay ahayd mid runtii muddadii ugu gaabnayd ee suuragala aanu ku samayno ayay runtii ahayd, waana maanta midhaheegii alxamdulilah inay markaa inoo aasaasan yihiin guddiyadii iyo sharcigiiba inoo aasaasan yihiin. Baarlamaanku doorkaasuu ka qaatay runtii, iska xil saaray inay labaduba soo baxaan. Waxaynu u guuraynaa nidaamka dimuqraadigaan u guuraynaa. Dalkeenna waxaa dumiyey ee muddada dheer lumiyey waxa weeye inaanan qaab laysku doorto, qaab tala wadaaga, qaab moogtahay ummaddu ay siyaasadda ku wadaagto aysan muxuu ahaay aanay samaysnayn. Marka inaynu taa u guurnaayo waa runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha aasaasiyaadka ayay ka mid tahay. Waxaan is leeyahay markaan sharciga iminka diiwaangelintaan akhriyayey, dimuqraadiyaddu waxay ka bilaabantaa xisbiga iyo ururka siyaasiga dhexdiisay ka bilaabantaa, waa inay halkaa ka soo aasaasanta. Lama gaari karo dimuqraadiyad laysku doorto oo shacbigu doorto haddaanu xisbiga dhexdiisu aanay si dimuqraadiya oo transparenta oo muxuu ahaay loo wada dhan yahay oo la wada arkayo haddaanu doorashooyinkiisa ku qaban, hoggaankiisana aanu ku soo saarin. Waxaan is leeyahay meelaha diiwaangelinta hadda maka ka maqan tahay waxaa ka mid ah in arrintaa xoogga la saaro wey laba arrimood: inuu xisbigu hoggaankiisa si dimuqraadiya oo muuqata u soo saaro, iyo inuu ururku uu leeyahay markaasi mid muxuu ahaayey ideologigiisa iyo political programkiisu uu cad yahay oo dalkan siduu ku dhaqayahay ay caddahay, oo markaasi muxuu ahaa uu noqdo xisbi markaa ummadda muxuu ahaa u horseedi kara muxuu ahaay runtii horumar iyo waxa laga rajaynayo. Marka waxaan kaloo runtii iga muuqatay inaan xisbi goormuu noqon karaa iyo inta xisbi loo gudbayo magac kale ma la siin karaa, magac kale ma la siin karaa oo magac kale ma qaadanayaan, si loo kala saaro inta ay muxuu ahaa processka diiwaangelinta lagu jiro iyo muddada uu noqdo markaa uu xisbi isku gudbo oo national party, xisbi qaran uu markaasi uu gudbayo, in laba magac oo kala duwan la siiyo. Urur siyaasadeed baa la odhan karaa, kadibna wuxuu noqon karaa xisbi qaran buu noqonaya. In sidaa iyada lafteeda loo kala leexiyaana runtii waa muhiim. Shuruudaha markaa asaasiga ee markaa uu kusoo gudbayo way kala khafiifsanaan kartaa sida hadda muuqata, inay kala moogtahay fududaato, laakiin waxaa aasaas ka ah inay founderska, aasaasayaashu, ay muxuu ahaaye isku doorteen oo leeyihiin gole hoggaan leeyihiin, gole fulina leeyihiin, gole dhexena leeyihiin. Marka intaan la gaadhin inay memberska leeyihiin gobolladoo dhan 9,000 ama 10,000, intaan la gaadhin inuu marka hore jiro urur sidaa u samaysan inuu jiro runtii waa muhiim baan muxuu ahaye runtii u arkaa. Marka inuu hoggaankii sidaa u samaysmay, taasi waxaan odhan lahaa inay muhiim tahay. Kadib inuu uu sharcigan iyo intii kale markaa shuruucda dalkaba markaa uu saxiixo aanu ka hor imanayn, si aanu qabiilkiina uga baxno muxuu ahaayey inay xisbiyo goboleed ku dhisanna aynu markaa runtii muxuu ahaa uga baxno. Anugu kolley qodobadaasaan muxuu odhan lahaa malaha waa meelaha muhiimka inaynu muxuu ahaayey sharciga diiwaangelinta aynu xoogga saarno. Waxaan leeyahay inaynu dalkeenna u horseedno inay isdhegaystaan, inay political muxuu ahaayey aaraa kala duwani jiraan, in aaraada la isku ixtiraamo, inay dhammaanteen aynu u soconno inaynu bulsho kala aaraa duwan aynu hoggaamin karno ayaa runtii muhiima.
Markaa dimuqraadiyaddu ay sidaas oo organisation dhisan oo dhaba runtii uu ku samayso. Taasaan runtii anuu muxuu ahaa runtii markaan hadda akhriyayey iiga muuqatay. Waanad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanku inuu idin garab taagnaan sida ugu degdegsana samayn doono shuruucda wixii ka dhiman, guddigana uu garab istaagi doono, maadaama guddigu guddi dhexdhexaada uu yahay. Muxuu ahaayey, anigu waxaan hadda markaa u hadlayahay waa anigoo xildhibaan baarlamaana, taasun baan ka hadlay. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay guddigii doorashooyinka oo hana qaaday, oo maanta ay tahay farxaddii ugu weyneed ee shacabka Soomaalida dhagahooda ku dhaceysa maanta in la furay diiwaangelintii xisbiyada. Waxaan salaamayaa ururada xisbiyada, aadan u salaamayaa, in badanaan wejigooda aqaanaa oo ii muuqdo. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda, labada golo, xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa moodaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 50 sannadood ayaa noogu dambeysay wax xisbi la yiraahdo. Maxaa dhacay? 69-kii ayaa u dambeeyey xisbi madax bannaan oo la doorto oo shacab doortaan. Nasiib wanaag, waagaas waxaan u maleynaa aniga wax ma dooran karin, laakiin waa maqli jiray marka la heesayo oo la tartamay, waa maqli jiray. Maanta nasiib wanaagadoo cimrigayga dhaafay 50 inaan maanta aan la kulmo xisbiyo oon hadda musharax ka soo noqdaa dhici karto. Waxaan leeyahay mahaddaas Ilaah baa iskale iyo dadkii markaa gaarsiiyey, waqtigan soo gaarsiiyey. Dad badan baa u soo maray, dhib badan u soo maray. Nasiib wanaag haddana waxaa moodaa annaga haddaan haweenka nahay in ay madax ka tahay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, inay maanta xisbiyada guddigii doorashooyinka inay madaxa ka noqoteen. Ilaah baan mahad u celinayaa. Marka ani waxaan rabaa inaan dardaaran sameeyaan rabaa. Waxaan rabaa xisbiyada waa inay noqonin qabiil. Xisbiyo Soomaaliyeed, ninka jooga Looyacado jooga iyo ninka meesha u dambeeya jooga Raskamboni, inay noqdaan dad xisbigay rabaan ku biiri karaan inay noqdaan. Iyo noqonin xantana lagu xamano leeyahay xisbiyadu waxay noqonayaan hebel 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 magacaabistaasayta. Waxaan rabaa inaan ka hortagno. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa 2020-ka in laga soo baxo sida xisbiyada adduunka oo kale, xisbigii markaa tiro bato inuu dowladda dhiso inaan noqono insha Allah biidnillaahi kariim. Aniga waxaan ahay guddigii arrimaha gudaha, amniga iyo federaalka. Wax badan baan daalnay oon orodnay in la soo gaaro waqtigan maanta doorashooyin iyo xisbiye madax bannaan in wadanka laga helo. Dadkii ku dadaalaya ayay ahaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed, inkastoo shacabka Soomaaliyeed, inkastoo wiil badan oo dhalinyaro meesha fadhiya, raggii ayagana dadaalaya ku jiraan. Ilaah baa mahaddaas iskale. Marka hal baan rabaa inaan ka codsado xisbiyada. Xisbiyada waxaa la rabaa dulqaad in la sameeyo. Nin fiicanoo hadda waxaan maqlayay Maxamed Cumar, waxa waaye nin ilaa 2000 ilaa hadeerta ku dhex jira siyaasadda, ama xildhibaan ahaa ama ahaa maxay ahayd siyaasiyiinta kale. Ha noqonina madaxdiyo rag dhib badan, xisbiya dhib badan oo madaxa taagayo oo marka wax loo sheego ka hor yimaada dadka ha noqonina. Annaga waxaan rabnaa inaad hormood u noqotaan, la arka dulqaadkiina. Xisbiyada waxaa dhici kara dad madax adag waa ogna, waa Soomaali waxaa nugu jiro kibir aan nugu jiro inuu kan kale inuu iska weynaysiiyo rabo. Annaga waxaan rabnaa xisbiga soo galayo wadanka inuu wax noqdo rabo waa inuu mid yahay dulqaad badan inuu yahay, waa in aan ka hor laga hor imaanin guddiga doorashooyinka, waa in laga hor imaanin ninka diiwaangelinta sameynaya ee madaxa looga in laga hor imaanin. Annaga baarlamaankii baan nahay, wixii qalada waan saxaynaa, wixii dhibaato ee ka hor imaan kara guddiga doorashooyinka waan saxaynaa. Xisbigii is yiraahdo madaxa taaga, madaxa ka goynayna aniga haddaan nahay baarlamaanka. Waxaa la rabaa dulqaadaa la rabaa xisbiyada dulqaad inay sameeyaan. Hadda anigu waxaan rabaa, waxaa la yidhi 2 sano haddii la joogo waa inuu baarlamaanka Soomaaliyeed xisbi ku biiraa la yidhi. Marka aniga xisbigii hadda waa ogtii meel dheerna waa ka imid, anigoo meesha Soomaaliya u dambeysaa ka imid, xisbigii dulqaad badanaana ku jiraa. Waana salaamantihiin.
Sano soo shaqaynayay in la bedelo oo lagu bedelo qaar ay wataan xildhibaanadu ama wasiiradu, oo wasaaraddii 20 xildhibaaninta isu raacaan qofka laga shaqaalaysiinayo ay iyagu geeyaan oo ay garwadeen ka noqdaan. Waxaynu rabnaa nidaamka yimaadaa inuu policieska bedelo, siyaasadaha dalka lagu hagayo, aanu qofka bedelin, qofka hirgelinayo. Qofka haddii aanu mutaysan wax lagu bedelo, oo weliba ay tidee in maxkamada caddayso inuu dunuub lagu bedelo galay. Isbeddelka noocaas ee aynu rabno waxaa buddigu noqonaya nooca xisbiyada siyaasadeed aynu samayno. Xisbiyada siyaasadeed aynu samaynayna hadday noqdaan qaar dal Ku halqabsanaya inay dalka ka rarayaan nidaamkii 4.5, laakiin goordhow aakhirka ay isugu biyo shubanayaan reer waliba intuu xisbi samaysto, inuu qof reerkoodii xisbigaa ka soo baxo oo dabeed baarlamankii anagu isugu nimaadno annagoo qabaa'il, magacii xisbiyada iyo shaarkii xisbiyadana huwan. Ayaan darro labaada waxay noqonaysaa haddana inaga dumisa dowladnimada aynu dhisayno. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Annaga waxaana saaran wixii shuruuca in si hufan oo transparent ah oo dalka iyo dadkaba wax u taraysa inaanu uga shaqayno, u soo saarno, dadka la wadaagno, kala tashanno wixii laga bedelayo, wixii lagu kordhinayo. Qoladan aynu maanta martida unahayna xafiiska u furaynana waxaa waajib ku ah iyana xilka saaran inuu uu yahay in saaxadda lagu ciyaarayo kubadda. Meesha siyaasaddu waxa weeye waa garoon kubadeed wey, inuu noqdo garoon shuruucdiisa iyo nidaamkiisa ay gacan ku-haynteeda lahaadaan, si cadaaladana ugu kubadda ugu dhigaan dadka ciyaaraya, shuruucdeedana si isku mida ay ugu hirgeliyaan oo aanay preferential treatment aanay imanin dadka qaar la yidhaahdo idinka maaragtay waa laydinka qallaynayaa ee xoogaa loo seeto dheereeyo. Marka saaxaddaa siyaasadeed abuuristeedu sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaadanaya ururada bulshada, civil society-ga, in iyaguna aanay noqon bahalkan prepaidka, yacni telefonkan cidi kolba ay wax ku shubato, oo dadka saxaafadda ka mid ah, saxaafadda lafteedu inaanay noqonin kolba ninkii maanta kuu yeedha aaraahdiisa siduu rabay inaad u gudbiso, ee warka iyo faallada la kala saaro oo wixii warana sida uu yahay loo gudbiyo, wixii faalle aad ku darsanaysaana ay dadka u caddaato, ay editorial lahaato iyo nidaamkii loo mari jiray. Waxani waa nidaam dimuqraadi ah oo aynu rabno inaynu hadda abuurno oo aan mar labaad inaga dumin. Nidaamkaa dimuqraadiga wuxuu u baahan yahay collective effort, in laysla in la wadaago oo qof waliba kaalinta uu kaga aadan, dowladdu kaalinta kaga aadan, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada mucaaridkii kaalinta kaga aadan, saxaafaddu kaalinta kaga aadan, civil societies iyo ururada bulshada kaalinta kaga aadan. Haddaynaan waxaan isla qaban, la rajayn maayo in cid gaara iyo qof gaara iyo urur gaara iyo xisbul xaakim toona hagaajiyo. Marka anigu waxaan horta mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dee in guddigii doorashada qaranku uu maanta xisbiyadii meeshii laga diiwaangelinayay inoo furo, laakiin hawsha inoo taalaa ma yara. Hawshaa waxaan rajaynayaa dhammaanteen si wada jira inaan u qabanno. Annaguna xisbi dadkayga baarlamanka ku jira, urur kasta aan matalo, laakiin guud ahaan marka ay danaheenna timaado waxaa laga yaabaa yani xisbi gaara aan ka tirsanaano. Anigu maanta waxaanu samaynay bahwadaag, waxaan dhihi karo bahwadaag horsocod la baxday. Bahwadaagtaas waxay ka koobantahay xildhibaano 100 kor u dhaafaya. Anigu ma qabo inaanu keliya matalo bahwadaagta, waxaanu matalaa intiina halkan fadhida, waayo waxaa laga yaabaa 80% waxa aad qabtaan inaan idinla qabno ay tahay 20 baa laga yaabaa inaynu ku kala duwanay. 20-kaa annagaa si gaara u raadsanayna, laakiin qof kasta oo idinka mid ah, xisbi kasta oo maanta halkan fadhiyo oo idinka mid ah, albaabkaygu waa u furan yahay, xildhibaan ahaan buu ugu furan yahay. Weli xisbiyadii lama diiwaan gelin oo diiwaangelintoodii waa sugaynaa, oo anigu ma qabo inuu sidaa dictoorku iyo xisbina inuu yidhahdo anigu weli xisbi baan, ilaa waraaqda aynu ka soo qaadanno dee maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha iyo dadka la shaqeynaya. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaan idin soo dhaweynaynaa oo aan idinku soo dhaweynaa mar labaad ku taakiidinayaa, idinkaan idin matalaa, aaraadiinaan matalaa, xisbiyada aanay ugu jirin baarlamanka weliba cidi aanay ugu jirin. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu codkoodii noqono, aaraadooda geeya baarlamanka oo u dooda oo xoojiya. Xataa haddaanaan la qabin, waxaanu sheegi doonaa aaraahdaasi inay u baahan yihiin in la tixgeliyo, baarlamanka laga tixgeliyo.
Soo gaab. Soo gaab.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan maxaa hadda waxaanu haynaa waraaq baanu saxeexnay baan u malaynaya waraaqdaas, inkastoo la leeyahay sharciba ma ahayn, sheegaysa in xildhibaanadu 2 sano gudahood ay iskaga diiwaangeliyaan xisbi.
Hadda 6 bilood baa ina dhaafay. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, 6 bilood baa ina dhaafay, waxa inoo hadhay waa sanad iyo badh. Marka haddii aan si dalka looga badbaadiyey in daahis labaad oo siyaasadeed inay timaado oo la yidhahdo goorno xisbiyadii baan diiwaan gashadeen iyo waxaan qabaa hadda in processkaasi uu yahay waktigii saxda ahaa geedi socodka aynu hadda bilownay oo ay tahay in la dedejiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, waxay ahaayeen kuwaas qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee markaasi maamuli doonta 2021-ka doorashada hal qof iyo hal cod haddii ay suurtagal noqoto ee ka dhici doonto Soomaaliya. Waxaa markaasi sida aad dareemeysayna la kulantay amaba ay la kulmeen qaar ka mida ururada siyaasadeed ee mustaqbalka dhow isku bedeli doona axsaabta siyaasadeed. Barnaamijkii baarlamaanka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan idiin soo jeediyey anigoo ah Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee nagala socday dunida dacaladeeda, hadday noqon lahayd baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook iyo weliba sidoo kale telefishinka Goobjoog iyo qeybaha kale ee markaasi idaacadda. Tan intaan dib mar kale ku arki doonno haddii Eebba inoo ogolaado, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegi doonaa is aragti dambe oo xiiso leh, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.